Ma daawata video oo uu ninkii la yidhaahdo Mahad Xamarow ama garyaqaan uu ku leeyahay waa ah.
Daahir video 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 garyaqaan uu wareejinaya ayaan arkay, aad ayaan uga xanuunsaday videogaas. Waxaa jirta, Daahirow, qof yacni aad ceesh wadaag aad tihiin, yacni si kasta uma soo qaadan kartid. Qofka bini'aadankana, nolosha bini'aadanka dhanba waa miisaanka. Midnaha dhagaxa markaad saartid uu maran yahay, kor buu aadayaa, midka dhagaxa saaran yahayna hoos buu aadayaa. Shalay aniga hadduu ila noolaa walaalkay, maantana asagii ee u kala kacday, dadku inuu ku digto ma aha. Dadku waa walaalo. Qofku wuxuu u yahay wuu ahaan doonaa noloshiisa inta ka dhiman, wuu ahaan doonaa, ma isbedelayo. Marka haddaa bedeshid.
Xaggee isku barateen? Xaggee isku barateen?
Daahir, waxaan isku baranay Xarardheere.
Xaradheere.
Waxaa ii keenay wiil ani ila dhashay oo dhintay oo Xukun la yiraahdo, iyo waxaa ii keenay wiil abti iigu aadanayo Calas la yiraah, iyo wiil aan Cabdinaasir la yiraahdo oo hadeertaan aan kuu soo diray lambarkiisa.
Kow.
Waxaa jirtay asaga waxba bedela dhara muusa haysan, siduu Ilaahay ila ogyahay.
Ma kugu wallaahiya?
Calas baa wuxuu yiraahday.
Sidaas aad soo wadda, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya?
Daahirow, noloshaydii qof bila'aadana been kama sheegin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Soco.
Waa tukaday, waa weesaa ii dhowran.
Haye.
Wiilkii gabar dhimatay oo Safiic Cali Lugey la yiraahdo ayaa waxaa la yiraahday dhar kaga doon. Garyaqaan wuu isoo raacay. Dhex intaan soo marayna ayuu wuxuu idhahay, "Walaal, waxaan kaa codsanayaa, maadaama hal joog lagu amray, maantana adiga aad meesha aad guriga xaafad aad ku leedahay, walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad joog kale iigu darto."
Joog kale.
Waa soo baxay, dukaankii aan wada imaanay, joog labaadaan ugu daray, shoobinaan ugu daray, gurigaan usoo wada noqonay, gurigaygu ka cuntay jiray. Waa xilligii maxkamadaha intaysa dhicin.
Waaye.
Alxamdulilaah, maanta marka inuu yiraahdo kaamkii Weedow waa laga keenay, nolosha haba waa qofba see usoo qabato waaye. Maanta haddii adiga aa haysid, beri ma haynaysid. Aayad Qur'aan ahaa waxay tahay, "Ina macali cusran yusran." Culays haddaa aragtid, fudayd baa ka dambeynaya. Fudayd badan haddaa aragtidna, culays unbaa ka dambeynaya. Marka qofka hadduu Yurub tago ama Maraykan tago, nolosha weligaa waa ku jira lama yiraahdo. Irjici ilaa aslihi, waa dhulkaagu hooyo, waad kusoo noqonaysaa. Waxaad hurayn ood xanad doontid markastaba waa dhulkaaga hooyo. Qofka walaalkaana markasta la iskama xumeeyo, ceesh la cunana yacni lagama sheekeeyo. Haddii aniga aan Weedow ka imaadana, Saleebaanka dhan oo TikTok joogo ama magaca Saleebaan oo dhan waa wada ayaga dhan Weedow bay ka imaadeen, waa wada jareer. Marka aniga qofna uma caynaayo walaalkay, asaga si uu xumeeyo uma xumeynaayo, siduu asaga u yiraahdo Weedow ka imaatay uma dhahaayo. Walaalkay waxaan leeyahay, gabar kaste waa walaasha, wiil kastana waa walaalka. Waxa la isku yahay, waxa la isku hayo, waxa la isku yahay ka weyn. Marka haddii dadka la haayo oo laba nin ay isqabsadaan.
Nambarka isu dirtaa Wacaya, nambarka isu dirtaa wacaya.
Daahir, hal mid aan dhamaystirto.
Haye.
Haddii laba nin ay isqabsadaan, coos ayaa ku baaba'aa dhulka. Marka haddii laba qofood ay ishayso, ma aha inay dumarka iyo caruurta intaba loo tabaraaco ee ninka aad ishaysatiin ayaa guudka lagu dhagaa maanta oo dhanaa la haystaa. Ma ahane caruurta iyo waayeelka iyo inta birmageedada laguma soo noqdo, waa kuu doqonnimo. Intaasna walaalkay fartiin aan u farayaa.
Marka ma ku og yahay inaad adiga tahay qofkii ugu tagta ugu tagay Xaradheere, gurigiisa uu ku noolaa jirtay inaad tahay? Ma ku fahamsan yahay mise kuma fahamsana?
Wuu i ogyahay, wuuna i ogyahay, walaal Daahir.
Adiga ma la haash?
Qof aan i ogeyn mala.
Weli ma la haash?
Waa la hadlay hadda ka horaan la hadlay. Hadda ka hor markaan la hadlay, ma ku caawinayo markuu idhahayna farahan ka qaado, walaal Daahir.
Ninkii ma wacaa ay soo dirtay nambarkiisa Cabdinaasir?
Haa, waa Cabdinaasir.
Deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada.
War Cabdinaasir, see tahay?
Oo fiican mima.
Nin lee Daahir Cali soo wey.
Haya.
Wax dhiba ma jiraan, kheyr un baan kugu soo wacnay, wax barbaleemana ma jiro. Gabar baa ila joogto oo
Kee weye?
Daahir Cali soo wey, Holland kaa soo wacaya.
Haya.
Marka gabar baa ila joogto, horta inay kula hadasho haddaa aqoon karto. Haye, bal hadal, saxanso saxanso, hadal.
Cabdinaasirow, waa Udgoon Sheekh Axmed, walaal.
Udgoon Sheekh Axmed ma taqaanaa?
Good, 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 good. Gabar hadda ka hor yani beri hore adiga 2005-tii.
Haa.
Gurigeeda aan joogi jiray wey.
Gurigeeda xaggee ahaa joogi jirtay?
Haddana beri baan tagnay.
Haa, Xaradheera joogi jirtay. Gabadhaan ma taqaan yay tahay qabiilkeedu?
Gabadhan, Allah mustacaan, walaale, salaan bay ahayd. Jufaliya Reewar Same.
Ree Warsame sooma? Maasha Allah.
Haa.
Waxaan kaa rabaa, waagaas yaa isla joogteen gurigeeda?
Rag badan baan ahayn. Aniga waxaa geeyey nin la yidhaha Calaf, inuu hadda nool in kala maqan. Ayadana hadda sanadkan bishii labaad aan Kismaayo gabar dhimashadii ka keenay isbitaal baa anagu aan ma aqoonin ba, ayada ay aqoontay aan isugu nimid.
Haye.
Marka maxaa ku dhacay?
Maya, waxba kuma dhicin. Nin baa wuxuu yidhi gabadhan la yidhaahdo Mahad Xamarow oo Saleebaana, wuxuu yidhi gabadhan Saleebaan ma aha, waa barakacayaasha, waa Jariir buu yidhi, barakacayaasha weyda waa yidhi.
Beentiisu way kala bilow ah. Qofkan qof boqorada ahayd, guriga ani 6 bilood aan joogay.
Haye.
Beriga maxkamadii ma rabeen, aniga aan ka tegey. Ninkaas ani hadda magaciisa ma xusuusto, laakiin ninkaas wuu joogay berigaas. Nin la yidhaha Calas, Calasaa a keenay.
Haye.
Wuu la socday.
Marka marka Adiga yaa tahay?
Rag badan, wiil walaalkiisa.
Adiga qolamaa tahay?
Aniga Majeerteen.
Adiga Majeerteena tahay miya? Majeerteen yaa ka tahay?
Ciise Maxamuud.
Haa, marka Xarardheere maxaa ka qaban jirta, walaalow?
Anigu saxaad baan isaga aaday. Waa berigii waddankaas waxoogaa sacayrsigu ka jiro, burcad iyo waxaas.
Haa, halkaasaa iska aada. Haa, hadda xaggee degan tahay?
Aniga Kismaayo jooga.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Maya, intaas ninkaas adiga waagi ma aragta, mala kulanta adiga? Xarardheere ma kula kulanta ninkaas?
Ha, yani guriga joogi jirnay, laakiin aniga badanaa nin xataa nin oo Boyax ma dhihi jirna gabadha qabo, nin akhyaar oo ninkaas Calas ay saaxiibo ahaayeen.
Booyaxaa qabi jir min soo dhoweysa hadda waagaas?
Gabadhaa gabar fiican ahayd. Aniga intaan joognay wiil kaloo Cabdiyare maa dhihi jiray oo Salamaan oo Garowe oo yacni ka soo jeeda oo halkiis Majeerteen ahayd, Garowe kusoo koray, yar ayada la dhashay oo bacdi ii sheegtay inuu dhintay xabakaa lagu dilay.
Haa, waaya, waa mahadsan tahay Cabdinaasir, ilaa khayr ha ku siiyo. Waxaan rabnaa anoo nidaam marsiinayo intaas aa ii sheegta, makugu wallaahiya, makugu bilaahiya, makugu tallaahiya?
Haa.
Intaas iigu dha.
Intaan ka xasuus. War waa igu bilaahi, waa igu talaayan kuri, waa aniga inaanan wax beena aysan ka jirin. Aniga anoo iloobay gabadhan oo muddo 19 sano ma aqaan miyaa kasoo wareegtay, isbitaalka ugu nimeeda canugka xanuunsan wata, anna gabar dhimashay aan wado.
Waaya. Ha, marka inuu hadda yidhaahdo gabadhii aa gurigeeda ku nooleedeen oo dhaho mataqaanaa waa barakacyaal iyo waxaas hadda u daba joognay. Marka gabadhii aaday u dhibsata hadalkaas, ninkii gurigeeda ka cuntaynayay tiri dhar baan u gaday, anaa dhar u gaday tiri, inuu maanta ninkii gabadha ku jaajeeso oo mataqaanaa ilaa heerkaas uu la gaaro. Waxaasaan kuu soo wacnay. Marka waa maasanta Cabdinaasir, khayr laa ku siiyo awow.
Ha, ninka Calas leeyahay asaga ninkaas xataa markaas ragga meesha ugu
Udgoone Calas ma dhinta nool yahay?
Anigu hadda garan maayo, laakiin ninkaas nin caana weeye.
Wallaahi. Calas wuu xirnaa markii ugu dambeeyday.
Xaguu ku xiray?
Cimaaraadku ku xirnaa, cimaaraadku ku xirnaa.
Haa, Imaaraad ku xiran yahaa la yidhi.
Ayo khayr badan.
Hay qeyr, haye, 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 sax waa waayahay. Marka markuu gabadhii Cabdigaab dhahay ee waa la yaqaanaa oo lacag baan siiyey, adigna ku dhaha waa barakace, maxaa dareentay?
Wallaahi waxba maan dareemin, Daahir. Koley xigtaba lagaa xigaa waranka xanaftiisaa la yiri.
Ya okay, idinku markaad tihiin reer Warsame, see isu caawisaan? Muuse jir rag dhihi kara waraa gabadhan see ku tiri barakac, xataa waxaas ma jirto miya? Lama dhihi kara miya?
Wallaahi reer Warsame iscaawinayo maana arag, Daahirow.
Ya waaya.
Reer Warsame TikTok joogo iscaawinayo maana arag.
Ninka waxaan wacayaa hadda kahor kuu soo diray lacagta, Axmed Yare, balse wuxuu ka ilaa fiirinaya hadalkaas intaan qorshaha kala gelin. Axmed Yare isu. Macnaha in lagu yidhahdo waxaa tahay xoogaa waa ceeb moogta gabadha. Hadda wuxuu wixii waa barakacyada iska dhihi lahaa saameynay yeelan lahayd oo macnaha dee nin iska
Maya, gabadha kaleta xataa hadduu dhihi lahaa, dabcan gabadha kale xataa hadduu dhihi lahaa waa barakaco kale, dee wax dhibaa lama yeelateen, Daahir.
Axmed Yare, asalaamu calaykum madaxweyne.
Inaad ii warseetahay.
Waa fiicana, caawa udgoona ila joogta.
Dadweyne kula joogto waan soo qabsanaynaa annaga dhan. Marka aniga hadda nin nabadoon aan soo qabsanayna, nabadoonka aan videogiisa ku soo diray.
Haye, haye, soo qabsada, haye, haye.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamd.
Ah, widote ha. Waayo, Axmed Yare soo qabta, kadib aan hawsha gelayna. Horta aan iska dhamayna arrintaas. Waxaa li warku haddii lagugu tiro waa la iska tiraa. Waxaan kaloo kugula talinayaa weliba nabadoonkaaga oo nabadoonka reer Warsame inaa arrintaa gaarsiiso.
Si fiican.
Dadku dhaqan bay leeyihin mogt sow uga bixiya raaligelin isug. Axmeyarow, soo dhaqsade, howl boqol hoola noo taale, kiiskaa iyaale. Ubax soo dirsa Axmeyar daa joogto. Hadda marka bajaajka marka waa gaatay, maxaa kuu dhiman marka hadda? Maxaa kuu dhiman oo u baahan tahay?
Daahir, leesin iga dhiman.
Leesiga lacagta ma soo qiimaysa?
Haa, $250 waaye leesinka macal baabuurka midka ah.
$250-na caawa lagugu darayaa. Hooyo fiicanaad.
Motoriinka iyo kaambiyahana hala ii gado, Daahir.
250, maxaa kaloo u baahan tahay?
Wallaahi hooyaan ahay, Daahiroo, waxyaalo badanaa iga dhiman.
Wixii kale waa isaga imaan doonaa, laakiin hadda 250-ka caawa aan saas kuu siino, farta aan kaa saarna markiiba.
Daahir, buturiinka iyo waxaa ii gadaa kaambiyahana ii gad, labadaasna bedel waaye. Lacagta hadda aan haysto Taayiradan ku ayagana waa adii 200 waaye.
Meeqa la gadaa iyaga? Marka 54 agartaa.
Macalo $450.
Okay, waaya Axmeyri, haddaad diyaar ahayn brograamyaad noo yaalo waa gudagelaynaa. Ree Warsamow, ree Warsamow, naf badan ma lihidiin, awowgin lagub. Waa la hadlay ninka odaga ahay. Nin gabadha waa aqanaa uu ninka odaga la hadla sugaal, laakiin wuxuu dhihi aniga weli imay dhihin iigii wasiirkii mataqaanaa isma araga uu yiri.
Daahir, taas waxaa ogaa wiil Dooli la yiraah.
Hadda aawa Axmeyr hadduusan diyaar ahayn aan ka gudubno kiiska. Sheekh Aadan soo qabso. Si fiican aan kuu sagootinayna, waa ku mahadsan tahay sidaad go'aan u qaadatay inaad shaqaystana kuu rajaynaya. Waxaa kaloo xalay aan sagootinay gabar oo iyadan gabadha Cabdigaabka ahayd, si fiican aan u sagootinay oo deyn lagu lahaa. Wiil ciyaal soo saar noo jira, isagana dowla hereed waa sagootin doonaa, tiim sadaqa sagootin doonta. Marka Wiilkaaga waxba iga codsada, maxaa iga codsaday wiilkaaga maanta? Codku waa fahmi waay oo shigayay.
Ma isla joogin Daahir aniga asaga.
Miya?
Mm.
Ah. Waaya Axmed Yar ma hayno, waa ka soconaynaa. Marka shaqaadii ha soo qabto, jameecada hoos joogta ha soo qabto. Allahu akbar. $535. 8 minutes markaas. Okay. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. $450 gabadhaas oo 250 leesinka ah iyo 200 iyo alaabo kale oo bajaajka iga hadlaysaan ku gadanayaa ayaan caawa go'aamiyey intaana kiisaska aala gelin oo maxkamadda inaan siino $450. Waa gabadhii cunuga agoonka haysatay iyo toddobada carruurta ah ee danyarta ahayd ee aan caawinaynay. Axmed Ilaahaye, asalaamu calaykum. Axmed Yar, Axmed Yar oo kaa wareegsanayaa. Axmed Yar oo kaa wareegsanayaa. Axmed Yar oo kaa wareegsanaya, saaxiibo.
Daahir oo ku salaamaya.
Waa kaa qaad, maxaa haysaa?
Waa fiicanahay seeta abaadna waa ku salaamaya. Saxan socod.
Gabadhii barakacayaasha lagu tilmaamo waa tanaa.
Horta waxaa ayaan daraa oo nacasnimo ah oo doqonnimo ah laba gabdhood oo ehelkaa midna in la dhaho mataqaanaa waa Cabdigaab, midna nasabiyadda laga saaro. Ani waxa u arkaa waa ayaan darro waana nacasnimo. Waxyaabaha mataqaanaa qofku isku toogtana waxyaabahasaaba ka mid ahba. Nin dhan oo sheeganaya hoggaana ahay ama waxaa ahay balaayo ahay, haddana laba gabdhood oo ehelkaa qaraabada inuu midna mataqaanaa u dhaho tan Cabdigaab lacaga u aruuriyey, tan kalena waxaa laga keenay Kaamwedow. Haddee free reer Warsama soo qora iyo ninkii kale Axmed Yare naftirkiisa waa madaxweynihii guud ee reer Xaaji Saleebaan, hala soo qoro free Axmed Yare. Marka intaasaan leeyahay, waanu ku salaamayaa. Kale Axmed Yare waa joogaa.
Axmed soo dhow Kasoo Maxamuudka.
Daahir waa ku salaamayaa dhammaan horta asxaabtana waa salaamayaa, especially gabadhaas in adeerta ee boqoradaana waa salaamayaa. Niyo horta warka waa soo gaaray Daahir oo gabadha in lagu tilmaamay in ay kamweydow laga keenay dhalinyaraha oo dhalinyarada reer Salebaan ka midana inuu ku tilmaamo warka ay soo gaaray. Niyo horta gabadhan weyna lagama keenin. Gabadhan muddo hal sano ka hor ah aniga aqoon buuxdana uma lahayn. Wiil dhalinyarada reer Xaaji Salebaan ka mid ah isna TikTok jooga ii keenay oo yidhi gabadhan niyo waa reer Warsame, adayna in adeertaa tahay, caawi saaxiib oo ilmaha ka xanuunsane. Ma garad? Waa lay maqlaa soo ma?
Waa gabadhii aad lacagtu diri jirtay oon lacagtu aruuri jiray.
Haa, marka lacag aniga $450 ah aan gabadha walaashay aan siiyey. Nin kale oo dhalinyaro ah oo isna dhalinyarada reer Warsame ka mid ah aan kusii wareejiyo, aan iri gabadhan niyahow ninka barbeelara iyo dhalinyarada u geey, waxay ka heli karta iyo wuxuu Ilaahay uga soo qaadayna uga qaad.
Mobaylar eeday u taa, laakiin waxbay kusoo weyse. Wuxuu yidhi marka hore waa kusiyaa ku yidhi, markii dambena way tustay waxay ku wada hadleen, wuxuu ku dhahay eeday wax ma haysto.
Aan kuu dhamay Daarow. Adiga gabadha 450 markaan u diray waxay dhahday, Axmedow, aniga waxaan rabaa mashiin $1000 joogo aan ku shaqaysto.
Haye.
Marka wiilkaasaan wacay oo markaana barbeler iiga dhowaa, saaxiibna ahaayeen, wadaadli jireen, taraagna Kenya ku wado. Adiga waxaan idhi niyahow, aniga 450 anoo siiya, haddana waxaan diyaar usii ahay kunkaa dollar inaan qayb anig qaato 200, waxaan diyaar usii ahay kunkaa dollar inaan qayb anig qaato 250 aan bixiyo, adigana 250 bixi, barbelerna 250 ha laga qaado, Wiil kale ee isna jiray ee Shaafaa la yiraan 250 ha laga qaado, gabadha saas ha noogu dhaaftay ilmaad eryaalo, ma fahamtay? Adiga telefoonadii waa la qaban waaye, gabadha telefoonadii waa laga qaban waaye, aan laftigii waa laga qaban waaye. Marka anigana kunkii doolarna ma dirin gabadha sidii, maadaama aan isku dhaafnay. Waxaan arkay iyadoo habeen qolkaaga saaran ay ka hadlayso, la yaabay igu noqotay oo sida aydana macnaha ay xaalkeedana ahaydna waa ay dhibaayay. Ma soo qabsan qolkaaga. Waxaa dhacday marka in dhalinyaro kale oo adiga nin yar la leeyahay Gariiqaan uu qol intuu soo furtay uu gabadhan sharafkeedii iyo dadnimadeedii iyo saleebaannimadeedii iyo warsamanimadeediiba meel inuu uga dhaco, yidhi gabadhan reer Warsam ma aha oo saleebaanna ma ahana, weydow waa laga keenay. Horta gabar weydow laga keenay gabadhan ayta way ka weyn tahay, waa gabar in adeertay ah. Gariiqaan horta waxaan ku moodayay nin dhalinyaro ah oo reer Xaaji Saleebaan halkaa u joogo, dhalinyarada reer Xaaji Saleebaan ama gabadha reer Xaaji Saleebaan ay u sameeyeen, laakiin maada noqon. Adaa banaanka iska geeyey. Waxaa banaanka iskaga geeyey waxay tahay laba gabdhood oo Saleebaan ah, midna reer Warsame ay tahay, midna Cabdigaab ay tahay, qolkan Deer Cali Sow la keenay. Gabadhii reer Warsame waxaa tiri weydow waa laga keenay. Tii adiga dadku u xigto in adeertaa ahaydna waxaa tiri anoon aqoon u lahayn waxaa la yidhi Cabdigaab waaye, Cabdigaabnimadeeda $1000 lacaga ku siiyey. Tii reer Warsamena sharafkeeda ugu ciyaartay. Nin horta dhalinyarada reer Warsame ee TikTok joogto ayagaa horta arrintaa ka jawaabi doono. Daahir, ujeedka aan meesha
Weliba waxaan kugu darayaa dee, dhegeyso, gurigiisa gurigeedu ku noolaa waxay tiri inta nin gabar igala haasha dhimatay oy tiri hal joogo dhar u gad, hal joog macnaha hal libis usoo gad yaa iyo intuu jidka markaa marin dhacay tiri waa laba laba iga dhig, laba laba libis ii gad, aan u gaday tiri. Guriga cuntada ku cuni jirtay Xarneere maxaa maan ka hor. Marka waayo hadda dhib male, wixii dhaca waa dhaceen, bilcaadiga iska noocaasa wax adiga.
Daahirow, ninkaa qof xun oo midgaan oo dee nasabiyadiisa iyo dadnimadiisaba ay ku xiran tahay ee aa aragtid waayaba laba gabdhood oo reer
Maya, bismillah, dhib male, dhib male. Sheekh Caruush soo dhawow, sharafay ii tacaawina ii timaado. Sheekh Maxamed Caruush Maxamed Cabdiraxmaan Ged soo dhawow, Guraceel soo dhawow, The Legend Aarka Dugur soo dhawow, samafalaha weyn, laacibka weyn ee guulaha waaweyn ka keena ciyaarihii u saftay beesha Hawiye, walaal Agshay soo dhawow, abaanduulaha beesha Sacad Cartan soo dhawow. Waxaan rabnaa gabadhan hadda Axmeer waxba kama dhinna, 450 aan 10 daqiiq gudahood ugu aruurinayaa. 450-kaas ayaan u tuuraynaa. Waxay tiri 250 waxaan kala baxayaa leesinka bajaajka moota.